وقل رب زدني علما.
Dadka qaarkoodoo weliba casrigan joogaa qisadan waxay u daliishadaan waxaa loo yaqaana alcamaliyaat alintixaariya, isqarxinta. Waxay leeyihin dee inankani wuu isqarxiyey bay leeyihin. Marka in la isqarxin karo oo cadowga la isku qarxin karay daliil u tahay bay yidhahdeen. Waxaynu leenahay haddii laga soo qaado in qisadani ay daliil u tahay qofku inuu naftiisa dili karo, xataa may banaanaateen inuu qofku naftiisa dilo. Waayo hadday qisadani sidaa tusinayso, waa sharci cid innaga inaga horreysay, innagana sharcigeenu wuxuu dhigayaa qofku marnaba naftiisa inaanu dili karin. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala si cad u yidhi: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina, falaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilaahay baa naftiina idinka naxariis badan oo idinka turis badan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebi Maxamedna wuxuu si cad inoogu sheegay isagoon kala qaadqaadin qofka naftiisa dila sababtuu u dilaya waxay doonaysaa ha noqoto, rasuulku muu kala qaadqaadin in wixii uu naftiisa ku dilay lagu ciqaabayo naarta jahanamo dhexdeeda. Oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man qatala nafsahu bishay cudiba bihi fi naari jahannama yowma alqiyaama. Qofka naftiisa shay ku dila, shaygii baa lagu ciqaabaa naarta jahanamo dhexdeeda maalinta qiyaama. Hadduu sun cabay, suntiibuu oo sun naareeda ayuu jahanamo ku dhex cabaya. Hadduu meel iska soo tuuray, jararka iyo gebiyada jahanamuu iska tuuraya. Hadduu midi isgeliyey, mididii buu isgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, xabad buu isku dhufanaya. Shayga laftiisi baa lagu ciqaabaya. Shareecadana meella kagamay soo aroorin xaalad qofka ay u banaantay inuu naftiisa dilo. Qofna naftiisa ma laha, nafta Ilaahay baa iska leh. Marka markaad doonto adigu xor uma tihid naftan inaad saarto oo aada naftaada goyso. Iska dhaaf cid kale ee saxaabadii jihaadka ku jirtay, yuhuud la dagaalamayay maalintii Khaybar la weeraray, mid ka mid ah oo Caamir la odhan jiray radia allahu canhu ayaa seeftiisii wuxuu doonay inuu ku dhufto nin yuhuudiya. Seeftii buu la waayo, isagay kusoo noqoto ay ku dhacday, saasuu ku dhintay. Saxaabigaa seefta inuu isku dhufto umuu qasdiina, la soco, go-aankiisa may ahayn, wuu isla helay. Saxaabadu halkay ka taagnaayeen qofku naftiisa inuu dilo, bal u fiirso, waxay yidhaahdeen: batala camalu Caamir, qatala nafsahu, ay liannahu qatala nafsahu. Caamir camalkiisi wuu buray, waayo naftiisuu dilay. Maxaad u malaynaysaa hadday saxaabadu arki lahayn dadka maanta jooga ee iyagu naftooda cidda u horreysay ay dilayaan naftooda inay noqoto ku talagelaya, videoga iska sii duubaya ee dardaarmaya ee hadlaya ee iyagu isku taabanaya waxa weeyaan biinka markay bambada iyo waxaana isku xidheen ay isku qarxinayaan, oo laga yaabo naftiisa mooyaane qof labaad inaanu dilin. Hadday kuwa arki lahayn, maxay odhan lahayn saxaabadu? Kii seeftiisa isla helay naftiisa ay kaga muruxsatay ayay sidaas saxaabadu yidhahdeen ridwan ullahi caleyh. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ma camalkiisi ma burin, waayo dee inuu isdilo muu doonahayn isagu, seefta wuu isla helay isagoo isle ninkaa cadowgaa ku dhufo. Marka haddii qisadani ay tusin lahayd qofku inuu naftiisa dili karo si uu diinta ugu nusreeyo, ugu gargaaro, innaga muslimiin ahaan inamay banaanaateen arrintaas. Qisadani qoom hore axkaamtood iyo diintood bay ka warramaysaa. Innagana diinteenna maxay dhigaysaa? Qofku naftiisa inaanu dili karin. Mar labaadka waxaan leenahay qisadani maba tusinaysaba qofki inuu isdili karo. Inanku ma isagaa isdilay? Ma intuu qaansadii leebkii suray ayuu isku dhuftay isagu? Waa maya. Waxa u badan ee uu sameeyey waa in uu sabab u noqday inuu gacanta cadowga ku dhufto. Qof kasta oo jihaad galaana oo ku dhintaana isagaa sabab u ah inuu cadowga gacantooda ku dhinto.
Ila isagaa goobtaa tegey lagu dagaalamayo ee hubka la isweydaarsanayo. Marka intaa mujaahidiinta ilaa waktigii nebiga jihaadaya ee jihaadka ku shahiiday ay sameeyeen buu inankani sameeyey, oo inuu sabab u noqday. Kama duwana saxaabadii waktigii nebiga inkhimaaska samayn jiray, safka cadowga bartanka u geli jiray. Marka raganimaduna taasay ku jirtaa, inuu qofku isagu isdilo raganimo maaha, geesinimona maaha. Waxay ku jirtaa qofku cadowga uu la dagaalamayo inuu u badheedho oo uu la dagaalamo. Laba midkoodunbuu noqon doonaa: in isaga oo cadowgiina waxyeeleeyey oo jihaaday uu soo nabad noqdo, sida saxaabigii Bara ibnu Malik, Anas ibnu Malik bay walaalahaayeen. Qoladii murtadiinta ahaa ee nebigu markuu dhintay diinta ka noqday, Musaylimata Alkadaab iyo ciidankiisa, dhufays weyn oo gidaar weyni ku wareegsan yahay oo ay xidheen ayuu yidhi: igu dhex tuura, aan albaabka idinka furee. Qof aada u fududna wuu ahaa miisaan ahaan. Gaashaan baa la saaray, deetana inta warmaha hoosta lagaga qabtay baa lagu dhex tuuray. Halkii albaabka agtiisu ku dagaalamay oo 10 buu dhigay kamida gaaladii murtadiinta ahayd ee meesha ku jirtay. Albaabkiina uu ka furay saxaabadii murtadiinta la dagaalamayey, isna ma dhiman. Marka ta inankani uu sameeyey waa taasoo kale weeye. Isagu naftiisii muu dilin. Hadduu naftiisa dilo isagu laabka isku dhufan lahaa, ayaa la odhan lahaa qisadani waxay daliil u tahay in la samayn karo waxaa maanta loo yaqaan alcamaliyaat alintixaariya.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.